Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen janaa'iso loo sameeyey ergeygii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wakiilkii ergeyga Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, kaasi oo maanta loo qaaday waddanka Sacuudi Carabiya si halkaasi loogu soo duugo. Waxaa ka qayb galay janaasadaasi iyo qaadistaas la qaadayey ergeygaasi waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Salaada janaasada ayaa lagula tukaday garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ambasador Xaamud Samraan Jowhar Al Xuweydi oo ahaa danjarihii ururka ay ku bahoobeen dowladaha Carabta ee Jaamacadda Carabta, kadib markii 24-ka bishan uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, safiirka Yemen, culamo ayaa ka qayb galay janaasada marxuumka. Geerida marxuumka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cabad.
Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu gaaray oo tusaale u ahaa wuxuu Soomaalida u qabtay inuu helo bilad sharaf oo uu siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo isagoo qadarinaya kaalinta uga jiro xiriirka Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Safiir Xamuud waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, u dembi dhaafo, naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkiisana Ilaahay uu samir ka siiyo. Wuxuu lahaa oo ka tegey laba wiil iyo laba gabdhood, oo wiilkiisa ugu weyn uu maanta meydka aabbihiis qaaday. Wuxuu ii sheegay aabbihiis inuu ogaa inuu dhimanayo. Subxaana Allah, maalin ka hor ayuu la hadlay ciiddii, maalintii labaad markuu soo wacayna wuu dhintay. Marka waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa ummadda Sacuudiga, dadka Sacuudiyiinta waanu saaxiibannahay, ehelnahay, iyo Jaamacadda Carabta oo kulligood garab u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waanu waa u tacsiyeynaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa sabir carruurtiisa, ehelkiisa, dowladda iyo xukuumadda iyo shacabka Sacuudiga iyo Jaamacadda Carabta iyo mas-uuliyiinteena iyo safiiradii uu saaxiibka la ahaa oo maanta ay halkan mas-uul ay ka yimaadeen, safiirka Yemen, safiirka Turki iyo safiirka Qatar ayaa ka mid ah safiirada ka soo qayb galay maanta oo ahaa safaraadii yiqiinay, iyada oo lagu jiro wakti dhaqdhaqaaqu uu yar yahay oo la xanibay.
Kadib janaasada waxaa loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya oo uu asal ahaan kasoo jeedo, kadib markii diyaaradda usoo dirtay boqortooyada Sacuudiga. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.